Weydiinaya in adeer.
Haye.
Ninka dhaawaca intaa leega ilaa xiniyaha lagu dhuftay, gabadh uur leh, waxaasoo nabara ilaa xiniyo ilaa meel walba sidee ugu dhufatay?
Waxay ugu dhifatay, anigu maalintii hore sheekadan ma aanan dee dadku markay la buuqo ee group la buuqayo, aniga sheekadaas toos baan isaga Cabdifataaxa u weydiiyey, kow dheh, oo Ilaahay dhegahayga dee aanan maxay tolay aanan dembi ka sheegaynin. Wuxuu dhahay habeenkii ay idilaysa gabadhu, intayna idilin, problemku dhicin, dad buu raacay asxaaba garoonka laga soo dhaweynayo, ma fahantay? Wiilkana waa kii dhaantooyinka dadka lasoo dhaweynayo, maaragtay, dadka iyo dhaantooyinkay samayn jireen. Wuxuu yidhi maalintii oo dhan sidaan u dhaantadii iyo telefoonka wuxuu iga damay.
Waay.
Maalin hore ayuu wuxuu yidhi gabadh igu qabsatay anoo isla hadlayna, laakiin gabadha ma shukaansanin buu yidhi aniga, iyada indha aan ahayn anu ma lahayn. Marka maalinta hore way masayrtay gabadhu, masayr wuu jiray, waxbay ku dhudhufatay maalinta hore, aduu sheeko yaroo dhexdooda baa dhex martay. Wuxuu yidhi telefoonkii baa iga damay, telefoonkii ba iga damay. Xilli dambuu soo noqday isagoo telefoonkii dansan yahay. Wuxuu yidhi albaabka ay saa iga furtay, labadii xiniyood dhexdooda budh igaga dhufatuu dhaha.
Ah, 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 ah.
Wuxuu yidhi markaan dhacay, markaan sidaa u dhacay, yay gacantan wuxuu yidhi igu celisay oo igu celisay halkaa gacantaa.
Qaniyada miya?
Maya, bahasha gacanta way jaban tahay de wiilka. Gacanta burkay uga dhifatay. Wuxuu yidhi burkay iga dhifatay, ee haddana wuxuu yidhi igu soo booday ee qanqaniintay. Bakeeriga biyaha ku jiraan, wuxuu yidhi markaan gurguuray isiriyeen ka kacay, wuxuu yidhi haddana intay cadhootay bakeeri igu soo tuurtay. Ilkihiisa walaal waa la xiday, dib baa loo celiyay, kow dheh, oo way liqliqanayeen. Marka gacantan iyo burkan sababta ay gabadhu intaasoo nabarku, wuxuu yidhi already xiniyaa igu dhufatay, waan miyir la'aa, laakiin gacanta wuxuu yidhi saas baan saga dhigay, aan saga dhigayay, wuxuu igu celcelisay.
Ah, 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 ah.
Ma fahantay?
Waay.
Marka hadda isagu nafsiyan he's not okay, waa qof xanuunsanaya. Quraan badan ba hadda maanta markii dambe uu telefoonka live ka soo gala, quraan badan baa la saaray, quraan baa lagu, laakiin wuxuu u baahan yahay walaal in hooyadii macaan loo geeyo. Marka da problemka jira, gaadhe iyo waxaas lama saari karo, diyaarad buu u baahan yahay. Diyaaraddana waa in maxay tooley baasaboor uu haysto, baasaboor Kenyaati malaha, marka baasaboor Soomaali ah baa loo sameynayaa. Marka intaa ka horeysa dadkan faamiliga ee adeerkiis dhalay, wiil iyo gabadh iyo gabadh kale, saddexda qof baa haynaya.
Xiniyaha kaadida inuun haysan karin baa la sheegayay, warkaasna runba?
Yes, waxay ugu tiri gabadha xanuun dawo badan baa loo soo qoro, xanuun baabi'iya ah, ma socon karo. Waxay ugu tiri hadduu uu ordi karay uu bixi karo mar hore, waxay tiri baxay, wuu socon kara intaa macnaha waxay tiri watiitaqay xanuun zaa'ida, aad iyo aad iyo aad buu u dhibaataysan yahay.
Ah, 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 subxaan Allah. Markaa kiiska iyadoo nooca ay tahay oo halis ay tahay, sababtaada aad leedahay faamilka maxaad uga hadlaysaa ee aad ilaan inaan wacyigelin baynu wadnaa.
Cabdiraxmaan, TikTok dhan baa ka hadlaya, keligaa kama hadlaysa.
Maya.
U joojin dadkan.
Maya. Bal ii kaadi, maya, ii kaadi. Anagu imika faamilkan xumaan kamaynaan sheegayn, wacyigelin baynu ka hadlaynay. Marka in laga hadlo arrinka khatarta sidaas oo kale ah maxaad ku diiday?
Ani waxaan ku diiday, horta labadoodaba aniga waa faamilkayga, kow dheh. Gabadha waa gabadh inaad habroodaagtaya, kow dheh. Waana gabadh ilmo noo dhashay oo hadda wiil aan faamilkayga dhashay, isna waa wiil walaalkay ah. Aan qof kasta oo Soomaaliyana markuu dadka kale laga hadlayo ma danqado, laakiin marka qofka kula dhashay macnaha problemkiisa una private lifekiisa banaanka la keenoo kale, qof kasta markuu qofka isaga la dhashay wuu danqanayaa. Marka anigu sababtaan saa u leeyahay, labadooduba waa laba qof oo hadda aan u baahnayn in macnaha maanta dhan dee way i danqaysaa haddaad macnaheeda fahmayso. Gabadhana waa gabadh maskiinada oo iyadana dhibaataysan, isna waa ninkaa dhibaataysan, weli dhibaato zaa'ida lagu sameeyey, ma fahantay? Oo u baahan dhakhtarka. Wallahi haddaan ku dhaho lacag $4,000 lagu dhakhtariyey, been baa moodaysaa, ma fahantay?
Isaga?
Still maxay tolay dee xanuunkiina weli sidiisii aanan oo wiilkii xiniyihii ka buko. Marka walaalayaal, aniga Cabdiraxmaan maadaama wiil qaraabadeeda tahay oon isnaqaano, wallaahi been kuma sheegayo, every time dadka xataa sawiraantiisa soo qaatay, profileka soo saartay, way idhibaysaa, because qof walbaba marka isaga qof faamilkiisa shaashada lasoo saaro eedhe wuu xanuunsanaa, wuuna dareemaya, waana danqanaya.
Saa'id ani waxaa ila qumlaan lahayd labadooduba waa dad iska dhibaataysan. Wax hadal hadda hadal haddaynu caawa dhan ka hadalana, dee hadal badan baa layahaama laguma buuxsho. Hadda wax loo qaban karo hadda dadka intiina taag hadda meesha jooga aad leedihiin aan dee madareelo Soomaali Maxamedey dhibaatadaasaa lagu hayaa ama haysatee aan macnaha ku caawino, dee ma jirto. Falanqayntii walaa intii wiigii hore falanqaynta ha ku ekaato. Hadda wixii ka dambeeya qof walba runtii wuu ogyahay labada dhinacba dhibaata haysata. Gabadhii waa umul weeyaan, meelba dhakhtar taalaa. Midda kale, iyadoo kale hadda, for example, TikTok live-ka way ku jirta, way daawanaysaa. Waxaa markay aragto way macnaha qofku ma ogtahay emotionally reflection baa ku noqnoqonaya, ma fahamteen? Idinka weligii lahayd ma falanqanin. Falanqa is not easy, dadku isku emotional ma aha, ma fahantay? Marka anin madareyaal sidaa adligeed ayaan u leeyahay iska daa welina Cabdiraxmaan adiga maadaama maxkamad tahay, maadaama laba qof hadda is haysanin.
Su'aal baan Deganay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Yahun.
Gabadha inay heerkaa ay ula dhaqanto oo ay gacanta intaa leeg ay ninkeeda gaadhsiiso, maxaa keenay baad is leedahay?
Masayr iyo uurka. Dumarku markay uur leeyihiin haadhe isku dabeecad maaha. Mina wiilka waan weydiiyey, wax naag lagu qabtay ma jiro, waxuu naag u tegay ma jiro. Wax wiilkan waa wiil yaro maskiina, ma fahantay? Gabadhiisan indha aan ahayn ma laha. Hadda aan kuu sheegay qofaa intuu ka dhaxal la yidhi waan u sixirnay, way sixiran. Ninkii sixiray iyo meeshii lagu sixiray iyo timekii la sixiray ayaa inaad laga dhex qeyliyo oo qofkii wiilka markii quraan 14-kii dhagaha laga saaray uu dhahay, ma fahantay?
Muxuu dhahay markaa qur-aankii markii la saaray?
Qur-aankii markii la saaray qofaa ka dhex hadlay.
Waay.
Qofkaasi wuxuu yidhi waanu sixirnay. Ma rabo qofka magaciisa inaan sheego iyo I don't want that because walaalayaal waxaan u leeyahay falanqadu waa damaging qof dhan in macnaha dignitygiisa iyo maaragtay dee lagu sii fogaado private lifekiisa ma fiicno. Qofna ma jecla private lifekiisa in public looga hadlo, ma fahantay? Marka qofaa ka dhex hadlay, qofkaasi wuxuu yidhi wiilkan wuu sixiray yahay, saas saas buu u sixiray yahay, halkaasaan lagu sixiray, ninka Islii joogay hebel dhahaana sixiray. Kow, maxaa ka rabtiin? Waxaan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa. Marka dee qofku markuu saa yahay wuxuu u baahan yahay quraan badan, ma fahantay, in la saaro.
Walaalo fiir, isagaa la sarxee ama iyadaa la sarxee? Iyadu maxay u dishay wiilka wey? Iyadaa lagu weydiiyey, isaga maaha.
Sababtay u dishay, sababtay u dishay walaalo, ani wiilka toos baan ula hadlay, wax naag lagu qabtay ma jiro. Just wuu iga tegayaa, naag kalaad iga raacaysaa, naag baad tax u qoraysay isaguna wuu dhaartay.
Ha tago nin Hadduu tago dhagar may gelaysaa? Nin hadduu tago dhib
Maya.
Ee,
Maya.
male uur bay leedahay.
walaal adiga taa iyada fiiri, iyada taa ka jawaabaysa, taa iyadaa ka jawaabi because isagu wuxuu yidhi waxaan sameeyey ma laha.
Maya, sheekadu meel bay deganay degan inaadeer Inaadeer deganay, adiguna hooyaa tahay, aniguna aabbaanay. Heerka gabadhu ma sixrana, gartay, isagaba kuu gartay inuu sixray, okay, laakiin gabadhu may sixranayn. Maxaa keeni kara hooyo uur leh inay ninkeedii xataa inay naftiisa dhaafisa keentay?
Masayr. Masayr, masayr bay tidhi gabadha.
Ma laga yaabaa inay dad guriga usii dhigatay oo dad caawiyeen oo lala dilay? Gabadhaas wiilka keligeed sa uma dili karto.
May, may. Maya, fiiri, been dembi lama sheego. Gabadha aan familka nahay iyo dadkii markii dambe u tegay ee dariska la ahaa waxay caddeeyeen iyada inay burka ku dhufatay. Gabdhaha dadkan hadday been ka sheegayaan way ku dardari lahaayeen, ma fahantay? Marka may, iyada basa bur bayna ku dhufatay.
Sida kale Deganay feeri, maanta qolal badan baa laga falanqeynaya.
Wayna gaadhay.
Waxaa lalahaa dad baa la dilay, madow baa guriga joogay, waxaasa la sheegayay.
Waa been, been bay ka sheegayeen walaalo, waa been.
Maxkamadda keliya ma falanqeyna walaalo, qolal badan dumar baa kasoo furtay.
Waa been.
Marka waan isdilayaadana horta qof isdilayo muxuu kaamara isla daba ordayaa? Annaga show bay noo wadaan dadkan Afrika joogo. Qofkii isdilayo kaamara ma xasuusto, intuu dabaqa tago iska soo tuuri lahaa khalaas.
Dhegeyso, maya, wiilkan dhegeyso. Aniga hadda hadalkayga ma ku qancaysaan? Because anigu been kuma hadlayo, Ilaah baa iga sarreeya.
Kuguma baranin adiga.
Umana baahni been. Aniga wiilkan inuu xanuunsan yahay baan idin cadaynaya. Wiilkan quraan baa xal la saaray, waa laga dhex hadlay, waanay kuu sheegay gabadhii haysay ilaahay maalintuu dhakhtarka gashay waxay ugu tiri waan daalay, waan yar seexday, waxaan ka war helay tiri isagiyo telefoonka. Hadda maalintii horreysay isla hadlaynay telefoonada waa laga yara qaaday oo waxaa layidhi ka yara dhig. Hadda markii xaaladii gabadhii umusho yara degtay waa loo yara daayay. Maanta waxay xalay markii qur-aanka la saaray xaaladiisu way ka dartay, ma fahantay? Gabadhii waxay ugu tiri markaan yar seexday showma caruurtaydaa baxay, albaabkii chance furan buu ka helay tiri. Wuu baxay, By the time luckily wiil socon kara maaha, waa wiil xanuunsanaya isagoo degtay oo waxay tiri aan sii yara socda, aniga walaalkii ku aragnay soo qaban, iyadii walaalkeed baa keenay, ma fahantay? Aniga wasna okay, ma rabo inaan lifekiisa dhan meesha ka sheego. Xataa dhar garan ma ogiya, hoos dhar muu ka qabin, kaamirada muu hadduu isku hagaajin lahaa maanta ceebta adduunka ya intan way sheekadan ka badan lahayd. He's not okay, waa qof xanuunsanaya. Waan ii sheegay in madareyaal hadalka haddaad qaadanaysaan wax la dilayna ma jiro.
Deganay horta waa runtaa, Nairobi sixirkaa ku badan.
Dhegeyso, Gabdhahani fiiri, gabdhahani gabadha haddii macnaha been ba la saari lahaa gabadha, wiilka gabadha haysa ee usoo birmatay iyo dadka dhan faamilka ah waa dad faamiliga wiilka sidekiisa usoo birmada. So haddii ay madow jiraan ama cad dad jiraan oo dileen waa la sheegay. Midda kale walaal, isaga dee qur-aanka la saaray ka hor ma ogiye, Cabdifatax wuu miyir qabay, afkiisaasoo aniga iga yidhi inaadeer igu sheegay. Waa aniga su-aashan ku celceliyay waxay ahayd waay inaadeer ay gabadhan maadaama xaamilo tahay uga carari weysay. Wuxuu yidhi albaabkii aan furayba gaadin buri ah labadii xiniyood bay igaga dhufatuu dhe, waan suuxay. Qofku awood ma laha, qof walba uu ogyahay daa, ma fahanteen? Marka wax madow la dilay ma jiro.
Qofka haddii xiniyaa lagu dhufto wax ma awoodo, mismana dhaqaaqin karo.
Dhulkan ku dhacuu dhahay Gacanta maxay nawrkaaga dhacday? Wuxuu yidhi markii gacan aan xiniyaa ku qabsaday, wuxuu yidhi xanuunsanay, gacanta kale saasaan u taagay, saasay iigu dhufatay burka. Marka ilma
May hadda wixii dhacay wuu dhacay. Hadda wiilkan kaamarada ha laga qaado, guri ha lagu xidho, quraan badan ha la saaro.
waa laga qaaday, guri baa lagu hayaa. Hooyadii macaan baa lala hadal siiyey. Hadda aan maanta kula hadlayo hooyadii aan video loogu furay. Waxaa la go-aan lagu qaatay maadaama baasaboorkiyaanti ma laha in baasaboor Soomaali loo soo saaro, waana la kaxaynaya, Jijiga laga dejinaya. Hooyadii macaan anuu markaan yaraa Etoobiya jooga Jijiga, ilmo yar buu ahaa. I can't believe inuu guursanayo, ma fahantay? So hooyadii iyo meesha ku dhashay baa lagu celinayaa. Xaaladiisana insha Allah way fiicnaan doontaa gabadha iyada laftigeeda.
Dhaqanay maya, waan soco qodas. Maxaa loo qaraaca yarka usha ku taal? Maxay tahay qaraaca meesha ka muuqda?
Waa maseer.
Macnaa Video
Waa maseer. Ah,
Gabadha dhegeyso in adeer dhegeyso gabadha. Wiilku wuxuu yidhi gabadhan wuxuu yidhi muddo aan isla noolayn anaa qarsanayo dhahay. Wuxuu yidhi wax kasta, everything way ka maseeraysa.
VIP way imaanaysaa, waa u sheer garee. VIP way imaanaysaa kol dhow, waa u sheer hadda imaanaysaa VIP.
Waa dhegeyso in adeer, wax ma ii sheegay hadalka already waad joogtay, waana ka jawaabay wax
Filinkii gabadha waxaa laga yaabaa inay daawatay filinkii 50 Shade.
By the time wuxuu yidhi aan guriga isla degnay, aan family noqonay, waan qarsanayay always. Wuxuu yidhi way maseeraysay. Like hadduu qof intuu ii dhaho, wuxuu yidhi way maseeraysay, ma fahantay? Maseerkan it was waa wax soo socday, ma aha wax
Aanay deganay markay life ku jiri jireen ay is ag fadhiyaan gabadh degan oo isagoo abuse noola ekaan jirtay.
Qalbi saafi Qalbi saafi u kaada wax yar, qalbi saafi u kaada.
May waa weydiin rabaa.
Aniga Hadduu abuse yahay walaalo heedhe may dhihi lahayn Cabdifatax waa nin aad maskiin u ah, ma fahantay?
Jiri jirtay.
Mar allaale markaan weydiinay ee ahayd sababta aad intaasoo jeer intay kuu yara gacan qaaday aad usii dhex fadhidayna, waxay ahayd gabadhan problem badan baan isla soo marnay, walaashay, macnaha waan isjeclayn, waan doonayay inaan ka tago, laakiin ani hadda maadaama hadda sixir meesha soo galay, sababtuu u tegi waayey, sababta reerkani dee waxaana ka dambeeyay sixirkan iyo waxaan, ma fahanteen walaal? Kenyan waa meel xun, waa meel Soomaalidu way ku dayacan tahay, waa meel aad aan dowlad Soomaaliyeedna joogin, dad islaam oo dadka ka qabanayana jirin. Kenya waa lagu dayacan yahay. Marka anigu maxay tole taas.
Run sixir baa yaala, waa meel xaasid iyo qurun iyo sixir yaala.
Qalbi saafi u kaada meesha WhatsApp mee wax gabadha hadashay waxaan weydiin rabnaa live buu soo galay, live buu ka hadlayay, wax qaraacitaane wax dile maad sheegin. Haddana adigan baa macnaha codkaa dib isku noqo.
Warwareeg dhegeyso, way ila daran tahay hadalkayga tuusan keli isku noqono.
Waxaad sheegaysaa raalli.
Gabadha way aad bay ugu maseeri jirtay, waan macnaha buuq iyo dagaal baan ugu furaan jiray, saasuu dhahaa.
Haa, okay. Anu kolley waxaan oran karaa anuuna yacnihi de wax igamaa wallaahida aqoon uma lihi, keliya halkaas maa ka arki jiray hamuu wiilkii miskiinkii oo gabadha kasoo furtay ishiisii ku dhacday. Kow taasi meesha taalaa ilaan waxaa la dhahay alla maxay maamahda ii saxade laba maxay ku heshiiyeen, maxay ku kala tagaane, ma garanaayeen taasna ee taasi way dhici kartaa. Midda kale, weligii ma arkin nin Nairobi jooga oo fayoowa ma jiro, waa qasab. Waxaa dhici karta xitaa markaan wiilku gabadha guursanayay oo ninka iska soo fur ku lahaa ee waxaan la sameynayay inuu taagnaabaa dhici karto ay gabadhu taagatay. Waayo dee maskaxda ina shaqeysaa loo baahan yahay, maskaxda ina shaqeysaa loo baahan yahay oo carooska.
sixirka Nimco.
Hee walaalo.
Marka wiilkan gabadhan isguursanin, ninka gabadha laga soo furayay wiilkan waa la sixiray. Marka qofkii xalay ka dhexadlay saasuu dhahaa.
Haa, horta barnaamijkan dhibaatada Nimco halka ka haysataa waxa weeye Gabadhan iyagoo ninkan ay isjecel yihiin baa reerkoogu nin kale ku dareen. Jacaylkoogii may kala tegine, iyaduna iyadoo la qabo bay ninkan haddana isa sii shukaasan jireen. Dhibaatada halkaas cuqubadan ka haysata reerkan.
Hadda makaxbadda war lagu siiyey. Haddaba anu waxaan aaminsanahay, waanan xitaa markay caroosada ka dhaantiin jireen waan daawan jiray, xitaa tiim kaloo ku jira wiil yar baaban ka aqaano, qolkiisa marmar u qabsan jiray. Haddaba wiilkan iyo gabadha wiilkii hore la siileen meesha lama joogo, 2020 maxayga lama jooge. Maanta qof family kuma oran qof aa jeclayn waa lagu siiyey, ma oran karaan, ma fahantay? Gabadha wiilka caadi baa loo siiyey, caadi baa laisku guursiiyey, qofkana waa iska jeclaatay. Awalbu iyadu dembi weyn gashay oo iyadoo la qaban shukaansanaysay, wiilku waa usoo go'day. Wiilkiisi ay kusoo jeedata darteedna waxay u samaysay dalka Nairobi la istaagayo, taagistaan la-aan kama jirto. Wiilkii bir baa laga dhigay, gabadhii reerkii iga fur, waan jeclahay buu dhahay. Wixii carooskii oo loo qaban qaabiyey sidii baa la isku guursaday. Dee dad qof taagan maa dhaqmi kara? Sheekadii dib bay kasoo qaraaraatay. Dadka reer Nairobi xitaa heer waxayna gaadhsiiyeen xilligii la isguursaday iyo xilligii gabadh dhashay la tiriyo, ma fahantay? Dadkan kaftooda nooma gasho, laakiin wallaahi maanta markaan arkay fiidiyooga inuu wiilku, qof kasta oo aqli leh maskaxdiisu shaqaynayso, ilaan TikTokta inaa la iska joogo ma waa inaa wax ku joogtaa, maskaxdaada waa inaa wax ka shaqaysiisaa. Qof kasta uu og yahay wiilka wejigiisa waxa ka muuqda inuu qof yacnihii la sixro yahay ama dhibaatooyin ha loo geysto. Midda kale hadda la leeyahay wiilka waa lala dilayna, horta tan anaaba cadeynaya, haddii nimanka xiniyaha lagu dhufto awood ma yeeshaan. Ani beri nin baan dila, mogtahay, marka xabado markaa wadankii joogay wiil yar baan isdagaalnay, iga xoog weynaa, mogtahay. Halkaan baan ku dhegay, wallaahi intuu isku kaadshay awood muu yeelan, markuu halkiiba ku suuxay. Markaas ana ciil ma u qabay, maalin kasta markaa iskuulka tagu soo dili jiray, ciil baan u qabay, halkiiba ana ku kortuntay, ma fahantay? Taa waan ogahay oo haddii ragga halkaa la qabto, anaa kastoo ninku ka xoog roon yahay halkaa ku dheg baan ku dhahay, ma fahantay? Waa sir weji taas.
Halkaa iska laalaadi baad leedahay baba haddii ninku ku dhibo.
Waa hadda
Absolute, wallaahi qofku awood ma yeelanayo, halkaas ku suuxayaa haddaa weliba xajisid iyadna isna waa qof
Cashar cusub baad na siisay, Nimco, cashar cusub.
Nimcay, waa jiro dhagaha ugu shuba dadka, waa been. Gabadhan wiilkan waxbay ku dhufatay.
Maya Abaayo, dhegeyso sharafay, meeshan waa TikTok mooga tahay. Dadkan waxay aamini waayeen gabar xaamilo oo bishii sagaalaad ku jirta baa wiil dishay bay aamini waayeen, laakiin halkaa haddii lagu dhufto ama la qabto, anaa kasta ninka ku dhibe aad yacnihii ciilu qabtay halkaa un ku dheg, wallaahi inuuna isdhaqaajinin, kaadida intu isku daro buu halkaa ku suuxaya, intaasa ka adeeganaysaa maxaa kugu dhacay?
Waxay sameynaysay way sugaysaba, albaabku saa uga soo galay, way sugaysay, albaabku saa uga soo galay, xataa muran xageed ku maqnayd, way nabar wuxuu yiri gaadmo ah gig bay igu sii soo dhaca.
Hadda wiilka wixii ku dhaca waa ku dhaceen, sheekadu si ayna mar dambe usoo laabanin. Aanu talo wiilka faamiliga dhalo meesha ka kaxeeyaan dhihi lahaa. Nairobina wiil Soomaaliyeedoo fayow inuuna joogin, Ilaahay ummadiisii anagoo qurbaha joogin iyo inta Afrika joogta way ka war haysaa, laakiin ana markhaatiga waxaan furay haddii qofka kale lagu dhufto ama la qabto inuuna awood yeelanaynin. Taas waan qaadanay. Hadda waxaan leenahay saan dhaqsiyaa badan da wiilka dadkiisa u geeya. Waxaan wallaahi ku daro, wallaahi maanta markaan arkay beerka i huray, maalintii hore kaftana u haystay.
Dadkiisii buu la joogaa, gabadha iyo wiilkuu la jooga, adeerkii rumaa dhima.
Yacnihii Faamiligiisii walaal ha loo geeya faamiligiisi Nairobi dama ku nabadgalaayo.
Waa
Faamiligiisa ha loo geeya, ha la quraan saaro.
Jijiga loo wadaa dhakhtar ku jirto, waxba ayadana ha ku dhihina, iska dhaafin madareyaal bilis.
Somay umulin, maxaa dhibaatada haysata maxay tahay?
Maa laga horreeya mise waan qaataa Hadalka la isku celcelinaya.
Somay umulin.
Muud gala, muud gala, muud gala.
Ku soco, ku soco.
Ha sii.
Hadduu dacwoon karaya Soomaali buu ka dacwoon lahaa. Labadii nolosha ku fashilanta iyo kuwii wax qabsan kari waaye iyo kuwii.